Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdadu waa qeyb weyn oo ka mida nolosheenna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey. Hurdo yaraanta ama hurdada qofka ku yaraataana waxay ka dhigan tahay dhibaato caafimaad oo soo gaadhay qofkaas, mid jidheed iyo mid maskaxeedba. Waxaana xilliyadii u dambeysay aada u batay dadka ka cabanaya hurdo yaraanta. Waxay haddaba khubaradu sheegeen in laysku daro muus iyo qolofal, lagana sameeyo sharaab, lana cabo hurdada ka hor, inay wax weyn ka tarayso hurdo yaraanta. Muuska waxaa ku jira maadada ximdul tryptophan iyo maadooyinka kalshiyamka, botaasiyamka iyo xadiidka, kuwaas oo kaa saacidaya in hormoonada jidhkaagu si fiican u shaqeeyaan, isla markaana waxay door weyn ku leeyihiin nidaamka hurdada. Dhinaca kalena, qolofalka waxaa ku jira saliido u fiican jidhka sida saliidda uginool. Waxaa kaloo ku jira qolofalka faytamiin A, waxaanu qolofalku hoos u dhigaa cilladaha ku yimaada wareegga dhiigga iyo casiraadda caloosha, kuwaasoo carqaladayn kara hurdada. Qaabka haddaba sharaabkan loo diyaarinayaa waa inaad litir biyo ah karkariso. Markay karsamaanna waa inaad soo qaaddo laba xabo ama xabad muusa, kadibna aad googoyso oo aad ku dhex darto biyihii, kadibna aad isu dayso 10 daqiiqo. 10 daqiiqo markaad isu dayso muuskii iyo biyihii, 10 daqiiqo kadibna waxaad ku daraysaa malqaacad yar oo qolofala oo shiidan, kadibna waxaad cabbaysaa hal koob xilliga hurdada saacad ka hor.